Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah. Jimco wanaagsan ikhyaaray mar kale. Taariikhdu waa 28-ka bisha Juun sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya maanta Jimcaha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xuutiyiinta oo la sheegayo inay weeraro cusub ka geysteen Badda Cas. Haddaba sidee wax u dhaceen? War baan idinkaga hayaa iyo tafaasiil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa doorashadii Iiraan oo maanta bilaabatay. Afar musharax oo ishaya, mid waa isbedel doon, halka saddexda kalena kacaanka Islaamiga ay daacad u yihiin. Haddaba keebaa rajale oo soo bixi doonaa? Sidee xaaladdu tahay? Barnaamijkan iyadana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga ciidankiisa oo sheegay in dunidu ay cagta saartay waddadii dagaalka saddexaad. Turkiguna waxay sheegeen ciidamadiisu inay diyaar u yihiin dagaal saddexaad. Haddaba Turkigu muxuu arkay? Xageese uu geli doonaa? Qaanadee ayuu geli doonaa dagaal saddexaad marka ay uu bilowdo? Haddaba iyana sheeka muhiim aan idinkaga hayaa. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Shujaaciya saakay halkee la kala maraya, maxaa soo kordhay, taangiye cusub oo la gubay iyo dagaal faraha looga gubtay oo soconaya, duqaymo dhan walba oo Israa'iil ay ka geysanayso Shujaaciya iyo deegaanada ka dhow. Haddaba tafaasiisha wararkaasi oo dhan ayaan qaybtan ugu horreysa barnaamijyadeena maantoo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii warare soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena maanta oo Jimcaha aan idinkugu talagalay. Jimco wanaagsan waa barnaamijkeennii ugu horreeyay, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa saakay saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo ayaa goobaha codadka lagu bixinayo ee waddanka Iiraan la furay, iyadoo tartanka madaxweynaha uu soconayo. Waxaana iskugu soo haray afar musharax oo mid ka mid a la leeyahay waa isbedel doon, halka saddexda kalena ay yihiin muxaafidiin daacad oo ah kacaanka Islaamiga. Haddaba doorashada waxay soconaysaa ilaa saacadda magaalada Iiraan ay ka gaarto 6-da maqribnimo ayay soconaysaa. Marka wixii kaloo guddidu ku daraan iyo dheeraad iyo saacado waa suuragal. Natiijooyinka ugu horeeyana waxaa la ogaan doonaa berito aroortii oo Sabtida ah, iyadoo markaa madaxweynaha la doortay uu la sheegi doono oo lasii sheegi doono. Haddaba marka aan idintuso sida ay saaki wax u socdaan. Iiraan ayaa waxaa ka bilowday codayntii la dooranayay madaxweynaha sagaalaad ee waddanka Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa bilowday in dadka codadkooda ay dhiibtaan Iiraaniyiinta maanta oo Jimco ah, waxaana la sheegay in sanaadiiqda codadka lagu bixinayo ay dadka codkooda ku ridanayeen si ay u doortaan Madaxweynaha sagaalaad ee soo maray taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba hogaamiyaha dhinaca diinta Aayatullaahi Khamanei ayaa ka mid ahaa dadkii codkooda dhiibtay saakay markii la furay goobaha codaynta, wuxuuna codka ka dhiibtay fagaaraha la yidhaahdo Xuseyniya al Imaam al Khomeyni ee ku yaala magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba hawsha ku saabsan codaynta ayaa waxay bilaabatay saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo, waxaana lasoo gabagabayn doonaa xilliga magaalada Tahraan marka ay saacaddu tahay 18-ka ama 6da maqribnimo, haddii aanay guddidu waqti dheeraada ku darin. Waxaa la dooran doonaa ama la kala dooran doonaa, waxaa la dooranayaa madaxweynaha 4ta sano ee soo socota, waxaana la sheegayaa in looga baahan yahay si uu u guulaysto qofka soo baxaya 50 lagu daray 1 ama 51 inuu helo si uu ugu guulaysto wareegga koowaad. Haddii la waayo afarta musharax midkood inuu la yimaado 51%, waxaa dhici doonta in labada ugu sarreysa ay isku soo hari doonaan oo markaa wareeg kale oo codayn ah la aadi doono oo maalmo kale loo ballami doono. Sheekadaas waa tahay. Marka madaxweynihii sagaalaad ayaa la dooranayaa kadib markii Allah u naxariistee madaxweynihii Iiraan uu shil diyaaradeed ku dhintay. Waa la socotaan. Markii hore sideed musharax ayay ahaayeen, laba musharax waxaa ka reebay guddidii doorashada iyo waxa kan, lixaa isku soo hartay. Lixdii laba way tanaasuleen, way iskaga hareen, afaraa soo hartay. Afartu marka waxaa la sheegayaa saddex isku qaanaday ku jiraan, waxaa la yidhahdaa muxaafidiin, qolada dhanka u janjeerta wadaadada diinta ee waddanka maamula. Hal qofna waa islaaxi. Islaaxi waxaa la yidhahdaa qofka isbeddelka raba, in wax uun la bedelo rabaa oo xaaladda siday hadda tahay wax in lagu daro, isbedelo la sameeyo rabaa. Marka waxaan leeyahay ninka isbeddelka raba rajo badan ma laha, inkastoo saddexda muxaafidiinta ah ay aada u loolami doonaan. Waxaana ugu cadcadaa leeyahay nin isagu ahaan jiray ciidanka ilaalada kacaanka madax uu ahaan jiray. Marka sheekooyin badanaa socda, laakiin natiijada ugu horeysa ee horudhaca ah waxaa la ogaan doonaa caawa saqda dhexe ama ilaa berito subax. Sida ay xaaladdu noqoto ayaanu markaa idinla socodsiin doonaa iyo cidda madaxweynenimada 4ta sane ee soo socota Iiraan ku guulaysata. Inta badan marka waa inaa ogaanaa madaxweynaha Iiraan muhiimad intee la eg ayuu siyaasadda Iiraan ku leeyahay. Madaxweynuhu waa idaari, maamulka iyo waxa kan iyo shaqada iyo hawshaasuu qaabilsan yahay, laakiin go-aanka ugu dambeeya siyaasadda waddanka, halkan miyaan aadnaa mise halkan, waxaa iska leh aayatullaahiga wadaadka dhinaca diinta Khamanay ninka la leeyahay. Ninkaasaa ugu sarreeya waddanka, go-aamada waaweyn qaata. Marka hawshaasu 4 sano madaxweynuhu joogi doonaa, waana madaxweynihii sagaalaadaa la dooranayaa hadda taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan soo mara. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada Shujaaciya iyo Turkiga oo dagaal saddexaada la aadayaa leh way noo soo socdaan. Waxaan ka hormarinaynaa Badda Cas ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen weeraro saakay oo Jimco ah. Haddaba warbixin la daabacay waxaa leeyahay wararka waxay sheegayaan inuu shil ka dhacay badda dhinaca waqooyi galbeed ee deegaanka la yidhaahdo Al-Xudayda ee waddanka Yemen. Hay-adda wararka iyo ganacsiga, hay-adda howlgallada iyo ganacsiga badaha u qaabilsan Britain ayaa waxay sheegtay inay heshay macluumaad ku saabsan in uu dhacay shil meel 150 mayl badda waqooyi galbeed ka xigta magaalada layidhaha Xudayda ee waddanka Yemen. Waxaana la sheegayaa in lasoo gaarsiiyey hay-adda oo ay heshay xog ku saabsan shan sawaariikh ama gantaalo in markaa lagu weeraray markab halkaa marayay. Laakiin hay-addu waxay sheegaysaa, xogta aan helayno ayay leedahay, in dhammaan gantaalihii lagu riday uu ka badbaaday markabka. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in uusan markabku soo gaarin, sida hay-addu ay xogta ku hayso, wax dhibaato ah, uuna hawshiisii iska sii watay oo dhinaca waqooyi uu uga sii gudbay.
Markii weerarka uu ku dhacay oo uu qabsaday. Marka maalmahan waa ujeedaan howlaha Xuutigu waa isdaba joog, ilaa 4 miya 5 maalmood isku xigta warka Xuutiga inay wax nagti ka geliyeen unbaa socota. Hadda kan waa warkii ugu horreeyay soo dhacay. Yaxyaa Sariic kiisa waa dhiman yahay, laakiin hay-addu waxay leedahay wax akhbaara oo hadda ku saabsan in markabku ay dhibaato gaartay ma hayno, laakiin ilaa shan gantaal ayaa lagu weeraray ayay leedahay Badda Cas meel ku dhow Xudayda, gobolka la leeyahay ee Yeman, isagoo maraya 150 mayl u jira halkaas. Marka tafaasiisha lamagama hadlin, markabka yaa iskale, muxuu ahaa, waxaasoo dhan lama hayo. Marka kollay sida looga bartay Sariic habeenadan shira jaraa'idoo isdabaxiga ayuu qabanayay. Laga yaabay inuu saacadaha soo socda soo hadlo oo uu ka warbixiyo weerarkan. Haddii weeraro kale ay dhacaanna waa la arki doonaa. Shujaaciya dagaalkeedii waa socdaa, qaybta dambaan geysanay si inta aan wararka ku jirno wixii soo dhacaan idinkula socodsiiyo. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa soo baxday. Turkiga waxay leeyihiin saansaanta muuqataay dagaal saddexaadaa la aaday, macnaha waddadii dagaalka saddexaad ayay dunidu aaday. Meel walba masiibaa ka jirta, dagaalaa ka socda, nagtaa laysku hayaa, waa laysu hub urursanayaa, nucleara laysu afaysanayaa, waa la kala socdaa, waa adduunkii oo dhan dagaalaa la aaday dheheen Turkiga waayo waxaa leesaas. Markay intaas yidhaahdeen waxay yidhaahdeen annagu ciidan ahaanna diyaara u nahay dagaal saddexaad, waa diyaarsannahay, haddamana la gaadayo. Waa ogtiin taariikhda Turkiga, dagaalkii koowaad aa lagu jabiyey dowladdii Cuthmaaniyiinta, waa tii waddankiisa dhibaato lagu sameeyey oo Ingiriis iyo dowlado badan iyo ay culays saareen, heshiisyo 100 sanaa lagu soo rogay in maraakiibta baddiisa maraysa uusan canshuur ka qaadi karin, waxyaabo badan, jasiirado uu Turkigu lahaa in inta la qaaday Griiga la siiyey, ilaa hadda qaarkood ay haystaan. Turkigu marka waxay taagan yihiin dagaalkan mana la gaabayo, hadda dagaal saddexaad hadduu bilowdo annagu diyaaraan nahay. Ilaan Turkigu jasiiradaha ka maqan, waxbaa ka maqan, wuxuu rabaa dagaalkan meel aadaba inuu wixiisa soo dhacsaduu rabaa, wixii diyaarad Bayraktar iyo waxa kan uu samaystay iyo gantaalo iyo waa diyaarsaday wixiisa. Marka sheekadaasu aan idinkaga dhaco iyo sida wax looga qoray. Wargeyska weyn ee kasoo baxa magaalada London ee layidhaahdo Asharqul Awsad wuxuu qorayaa Turkigu waxay sheegayaan saansaanta dagaal caalami ah oo cusub inuu markaa bilaaban doono. Waxayna yidhaahdeen ciidankeennu isagu waa u diyaar dhammaan wax kasta oo dhaca, haddii dagaal dhaco iyo haddii kaleba annagu ciidan ahaan waa u diyaarsannahay ayay yidhaahdeen Turkiga. Haddaba wargeyska warbixintan uu sii waday wuxuu leeyahay ciidamada Turkiga waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dhammaan wax kasta oo yimaada oo la filan karo, natiijo kasta. Waxayna sheegeen in xaaladdu sida ay hadda ku socoto ay cagta saartay waddadii dagaalka saddexaad. Waxaana ay sheegeen in dagaal saddexaad iminka xaaladiisu ay aada u dhowdahay, saansaantuna ay halkaa aaday. Haddaba mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Khamiisa waxa uu sheegay in Turkiga ay ciidamadiisu diyaar yihiin, xaalku siduu hadda ku socdana ay tahay dagaal saddexaad oo cusub in dunidu ay aadayso. Haddaba waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Turkigu ay dhan walba hadda ka diyaarsan yihiin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa wuxuu bixiyey waraysi telefishin, waxaana uu sidoo kale isaguna sheegay suuragalnimada in dunidu uu ka dhici karo, sida hadda xaaladdu tahay, dagaal saddexaad oo caalami ah haddii ay sii socdaan, ayuu yidhi, dhibaatooyinka baaxsan ee dunida ka jira, gaar ahaan xaaladda marinka Gaza iyo dhibaatada lagu hayo hadday sii socoto, arrinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine hadduu sii socdo, iyo meelaha kale dhibaatooyinku ay ka jiraan, dhammaan waxayna tusinayaan, Hakan Fidan uu leeyahay, in dunidu ay u weecatay dagaal saddexaad xaggiisa. Waaya marka waa arkaysaan, Turkiga wuxuu leeyahay markaan wax walba qiimaynay, xaaladdu siday tahay aragnay, dunidu dagaal saddexaaday aaday.
Waqti uu bilowdaba dagaalkii saddexaad hawshiisii la galay. Marka annaga haddaan Turki nahay, diyaaraan nahay, mana la gaadi karo. Ciddii ku fakaraysay bal Turkiga diyaar ma aha iyo diyaaraan nahay, yaan la isku kaana soo hadlayn annaga. Marka waxaa la isweydiinaa, dagaal saddexaad hadduu dhaco, sida ay hadda hawsha ku socoto may kusii soconee mise isbahaysyadii way burburayaan? Dad badan marka hadda waxay saadaal ka bixinayaan, waxay leeyihiin NATO inay burburto ayaa laga yaabaa haddii uu soo laabto Donald Trump, sababtoo ah xalay doodii dhex martay Donald Trump iyo Biden oo dood aada u kulul ahayd oo labada oday ay wax walba isku rideen, xataa la iscaayay. Trump wuxuu sheegay in NATO uu ka baxayo, weligiisna isagu mabda'a wuu aaminsanaa. Annagoo keligeen see lacag u bixinaynaa u leey NATOdan, maxay Ukraintan annaga intaasoo bilyan oo dollar ah ku bixinay, sababtaa ugu bixinay ma garanaynuu leey. Dagaalkan xal kalea loo heli karay. Markaasaa ninkan markii waxaa layidhi Trump uu yimaado, waxaa laga baqayaa in NATO iyo waxa kan iyo ay badda galaan oo la kala tago, nin walba asaga isku tashado. Xaalku markaa xaaladaasu khatar weynay sii keeni kartaa, tafaraaruq. Marka Turkigu xaguu aadi doonaa lama yaqaano. Ma dhinaca Ruushka iyo Jaynaha ayuu aadi doonaa, ma dhinaciisaa NATO iyo raggiisaanuu la joogi doonaa, lama yaqaano. Laakiin Turkigu wuxuu leeyahay dagaal saddexaadaa loo socdaa, annaguna diyaaraan nahay, waana isa sii diyaarinaynaa hawshuna. Markaa adduunyadu ha ogaato xaalku sida uu ku socdo ma fiicno leeyahy. Ilaahuna mooti. Marka xaaladaas marka waa wararkii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo xaaladaha uu ka hadlay ayay ahaayeen. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa Shujaaciya. Shujaaciya shalay ilaa shalay galab ilaa xalay waa ka hadlaynay, maantana waa ka hadlaynaa, sababtoo ah dagaal culusaa socda. Shujaaciyana waa meel taariikh leh. Dagaaladan hadda socda Gaza waa meeshii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil lagu jabiyey ay carareen maalin cad. Haddana warbaahintu way sii hadlayaan, waxay leeyihiin meesha tani waxba kama cunayaan nimankan Israa'iil ee galay Shujaaciya, waxba kama qaadayaan, laakiin si waaliya ayaa loo duqeynayaa iyo meelaha ku dhow dhow iyo duqeymay wadaan. Laakiin marka ay soo galaan banagtaa laga geliyaa magaalada. Markay kusoo dhawaadaan banaankaasay ku wareegsan yihiin diyaarada iyo helicoptero. Xalay barnaamijka xalay idinkaga sheekeeyey Aljaziira khariidadii ay ka samaysay sida meesha lagu kala hoyday. Haddaba saaka waagu muxuu ku bariyey ilaa hadda aan idinla hadlayo, halkee wax marayaan? Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay dagaallo aada u qaraar ayaa waxay ka socdaan xayu Shujaaciya ama xaafadda la yidhaahdo Shujaaciya. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan xaafadaasi dagaalka culus uu ka socdo wuxuu leeyahay dagaallo aada u culus ayaa halkaa ka socda, waxayna dhex marayaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha ee soo galay xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya ee ku taala dhinaca bari ee magaalada Gaza. Haddaba wariyuhu wuxuu sheegayaa kooxaha gurmadka degdega ah inaysan awoodi karin inay gaaraan goobaha dadka dhaawacyada rayidka ah ay soo gaareen, sababtoo ah dagaalka daran ee halkaa ka socda iyo duqeymaha ay samaynayaan Israa'iil ciidankeeda. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay war ayaa waxaa ka soo baxay kooxda la yidhaahdo Saraaya al Qudus. Waxay sheegeen inay iska hor imaad aada u culus ay la galeen ciidanka gumaystaha. Meel aada isugu dhow ayaa la isku helay oo ku taala Shujaaciya. Ciidankii Israa'iil ee rabay inay gudaha galaan iyo ciidanka Saraaya al Qudus ayaa dagaal hoosta layska galay, xabado afsaara laysla dhacay ayaa dhacay ay leeyihiin. Haddaba Saraaya al Qudus waxay sheegtay inay sidoo kale burburiyeen mid ka mid a gawaarida milatariga gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ay wateen, iyagoo u dhigay miino kuwa dhulka lagu xabaalaa. Waxay sheegeen dagaalka foolka foolka ah ee hoosta layska galay in markaa ay sababtay inay laayaan oo ay dilaan ciidankii Israa'iiliyiinta ay isku hor yimaadeen, kuwo kalena ay dhaawacyo halisa u geysteen. Waxayna sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u qaraar. Waxay sidoo kale sheegeen inay hoobiyayaal la dhaceen ciidanka iyo qalabkii ay wateen oo soo galayay xayu Shujaaciya, meel bannaanka Shujaaciya ka tirsan. Waa tahay, marka waa arkaysaan xaalku halkaasuu maraa.
Dagaalkii weli waa socdaa. Tafaasiisha dee dagaalka barnaamijkayga labaad iyo kan saddexaad iyo aada u imaadaan. Hadda wararkii horudhacaa la helay in dagaal qaraar u socdo. Jaziira waa noo sheegtay, wariyaashu way sheegeen in dagaal toosa oo hoosta la iska galay oo nagta la iska geliyey, waana loo sheegay, askar badan laga laayay, baabuur laga gubay. Marka tafaasiishaasoo dhan waa imaanaysaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in laga yaabo saacadaha soo socda iyaguna inay Alqasaam war soo saaraan ku saabsan dagaalka, haddaysanba video soo dirin dagaalkii shalay dhacay ilaa midka maanta. Iyagu videoyadooda horaa laga soo diraa maalin ama 2 maalin kadib wixii ay sameeyeen. Marka waa arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha. Shujaaciya xaalkeedu halkaasuu maraa. Rafaxna dagaalo goosgoosa ka socda iyo duqaymo ay isweydaarsanayaan dhinacyada. Marka hadda waxaa moodaa leeyahay culayskii dagaalkii ay Rafax iyo inay joojiyeen oo halkan Shujaaciya ay soo wada aadeen. Muqaawamaduna iska caabin iyo difaac xoog leh ayay halkaa uga jirtaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Khiyaarey, mar kale jimco wanaagsan. Fakaray aragti waxaa qabtaan noogu reeba qaybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijkana fadlan subscribe saaro haddaad nagu cusubtahay YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad barnaamijyadeena u hesho. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyadeenu ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, nabadgelyo.